Waanu weydiinay Faadumo, waxaanu nihi, miyaad sheeganaysaa meesha annagoo guddidii nabadgelyada? Waxay tidhi maya, ummaddaa leh. Dee ummaddii lahayd haddii mas-uulkii qaabilsanaa uu beddel soo saaray, annagu waxaanu ku qasbanahay inaanu wareejinno xilka.
Waxbarashadu waxay ku mid tahay nimcooyinka ku yimaadaan amnigu.
Mas-uuliyiintii hore ee Maxadka Culuunta ee gobolka Togdheera caafimaadka joogtay, waxaanu leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo.
Ardaydaasi sidoodii bay casharadoodii u qaadanayaan. Haddii warar kale loo sheegay oo layidhi meeshii dubbaa diblooma laydinku soo celinaya, waxaan doonaya inay ogaadaan maxadku inaanu cidna hoos soo celinin.
Saddexda iskuule, iskuulka Burco iyo iskuulka Hargeysa, iskuulka Boorama, annaga jaamacadaha kale way nooga duwan yihiin, waayo waa institutions dowladdu ay leedahay.
Caafimaadka iyo waxbarashada labadaba waxaa ka mamnuuca siyaasadaynta, kala kaxaynta.
Waxaan marka hore aan u ducaynayaa agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka maxadka loo soo magacaabay inuu Ilaahay xilkaa u fudaydiyo, mas-uuliyaddana Ilaahay u fudaydiyo, halkaa meel ka sarraysana uu gaadho. Waxaan kale oo aan bogaadinayaa maamulkii hore ee maxadka caafimaadka culumta qaranka. Shaqo weyn bay u qabteen, xilkuna dee marba cid baa imanaysa. Ardaydaasi sidoodii bay casharadoodii u qaadanayaan. Haddii warar kale loo sheegay oo layidhi meeshii dubbaa diblooma laydinku soo celinaya, waxaan doonaya inay ogaadaan maxadku inaanu cidna hoos soo celinin, inuu halkan ka sii wacnaado oo dee uu sii kordho mooyaane, hoos dhac iyo inuu down loo soo celiyo midna dhici mayso.
Runtii waxaynu halkan uga ducaynaynaa labadii mas-uule hore ee iskuulka kasoo shaqaynayay. Kole waa waajibaad saaran oo qof kastoo mas-uul intaa xilka joogo shaqada uu qabanayo iyo waxaa kusoo kordhiyay iyo sumcadda iyo magaca u sameeya waa wax taariikhda u gelaysa. Saddexda iskuule, iskuulka Burco iyo iskuulka Hargeysa, iskuulka Boorama, annaga jaamacadaha kale way nooga duwan yihiin, waayo waa institutions dowladdu ay leedahay, si gaarana wasaaradda caafimaadka maamulkeeda u hoos yimaada. Markaa si gaarana insha Allah waa idinla shaqayn doonaa.
Macallin baan ka soo noqday, waxaan ka soo noqday arday baan ka soo noqday. Macallimiinta joogta waxaanu wada shaqaynay, wax macallimiin ii ahaa iyo waxaanu arday wada ahayn. Qof dusha kaga yimi oo mar qura cirka soo dhaca aanan gobolka Togdheer iyo Maxadka Culumta Caafimaadka iyo caafimaadka Burco aanan midna ku cusbayn. Qof kasta oo isregister gareeyey Maxadka Culumta Caafimaadka gobolka Togdheer waxa uu heshiis la galay maalintuu isregister gareeyey, programku isregister gareeyey ayuu heshiis kula galay. Anigoo afka ku hadlaya wasaaradda uga wakiilka ah Maxadka Culumta Caafimaadka, midna wax ka soo noqonaya ma jiro. Qof waliba wixii uu isregister gareeyey, shahaadadii isregister gareeyey iyo fakalkii isregister gareeyey buu leeyahay. Waxaad tihiin xirfadlayaal caafimaad baa tihiin oo maanta wax dhiganaya, berritana qalin jabin doona. Caafimaadka iyo waxbarashada labadaba waxaa ka mamnuuca siyaasadaynta, kala kaxaynta iyo wax weeyaan waxay u baahan tahay ethics iyo dhaqan wanaagsan in lagu
Barashadu waxay ku mid tahay nimcooyinka ku yimaadaan amnigu. Bulsho walibana doorka ka dhexeeya dhammaanteen, madax iyo manjo, waa inay ammaanka cid walba doorka ay ku leedahay ilaaliso. Ardaygu ama ninka mustaqbalkiisa dhisaya waa inuu ka ganacsiga iibinaya iyo ka wax iibsanayaba kasii nabad jeceliya.
Mas-uuliyiintii hore ee Maxadka Culuunta ee gobolka Togdheera caafimaadka joogtay, waxaanu leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo.
Sida taariikhda laga sheekeeyey, maxadka waxa lagu dhigayay dhakhtarka gudihiisa, waxa lagu dhigayay jaamacadda Burco, mar guryaha loo kareynayey, laakiin aakhirkii waxaynu ku guulaysanay Burco inay yeelato meel u soo saarta nursing. Mas-uuliyiintii joogtayna runtii kumay xumayn. In la bedelana ma jeclayn, Ilaah baa runta jecelay. In hadduu dhacay bedelku, waxa weeyaan qofku inuu u hoggaansamo sharciyaddii, u hoggaansamo, inuu fawda iyo imaatin la-aan iyo warwareeg. Waanu weydiinay Faadumo, waxaanu nihi, miyaad sheeganaysaa meesha annagoo guddidii nabadgelyada? Waxay tidhi maya, ummaddaa leh. Dee ummaddii lahayd haddii mas-uulkii qaabilsanaa uu beddel soo saaray, annagu waxaanu ku qasbanahay inaanu wareejinno xilka. Runtii annagu waxaan qabnaa xilli adag ayay wax badan soo qabatay, ammaan badanna way leedahay, xilkuna waa meerto.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa, Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayarsanaysaa? Casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay.
Solaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Waniga imika wacay.
Halo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob.